Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo hortaagan aqalka sare ee golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhintay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay. Wuxuu yidhi, waad la yaabaysaan haddaan idiin sheego ciidamada militariga Soomaaliya ee geeriyooday xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qabtay tiradooda. Wuxuu yidhi waa 10,000 ilaa iyo 15,000 oo ciidamada xoogga dalka ka mid ah. Aqalkii sare way yaabeen, shacabkii Soomaaliyeed baa la yaabay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixinta aan ku iftiiminayno hadalkaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka ka soo yeeray iyo inta jeer oo aan warbaahin ahaan idinkugu soo gudbiyey ee dhibaatada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la kulmeen oo dhabarjibin iyo xasuuqid ah maalintii uu xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10,000 ilaa iyo 15,000 oo askari ciyaar ciyaar ma aha. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Warqad ayay soo saareen siyaasiyiin mucaarada oo markii hore ka tirsanaa madasha samata bixinta, laakiin u goostay dhanka Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warqadaasi shalay ayaa siyaasiyiintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh aaminay, laakiin ay u muuqato in ballamadii looga baxay ayay shalay warqadaasi Madaxtooyada Villa Soomaaliya u qoreen. Nuxurka warqadaasi waxaa la yidhahdaa ballantii aan wada galnay soo xasuuso. Xasan Sheekhaa loogu talagalay warqadaasi bal inuu kusoo xasuusto, maadaama Cumar Cabdirashiidna uu ballan la galay, Daahir Maxamuud Geelena uu ballan la galay, Shariif Xasan Sheekh Aadanna uu ballan la galay, Maxamed Mursalna uu ballan la galay. Laakiin aada moodo in bilo ay kasoo wareegeenba waqtigii ballanta lala galay mucaaradkii samata bixinta kasoo goostay. Warqadaasi waa dabageli doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa bal haddii wax jawaaba uu Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasi kasoo saaray. Ilaan saacado badan ayay sugayaan mucaaradka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh warqadaa uun ka falceliyo. Yaa yidhi Xasan Sheekhaa ballan leh? Waa lagu daalayaa mooyaane, taariikhiyan Xasan Sheekh Maxamuud ballan leh oo ballan lala galo ka soo baxa horey looma maqal loomana arag. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono ballan la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo galay siyaasiyiintii mucaaradka ka tirsanaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Shacabka reer Puntland qaar waxaa jiray ee dhibaatada iyo dagaalka lagu hayo Puntland aynan u muuqan, laakiin hadda arkay calaamado muujinaya dagaalka Puntland lagu hayo. Waa markii ay daawadeen la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali Wajiis, iyo weliba Axmed Macalin Fiqi oo aqalka sare hortiisa ka sheegay dhammaan wixii cuqdad iyo dhibaato ay dowladda federaalka u qabto maamulka Puntland. Hadda waa la baraarugay dal iyo dibadba. Waxaan kuusoo gudbin doonaa baraaruga shacabka reer Puntland iyo marxaladda siyaasadeed ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa bulshada bal haddii reer Waqooyi Bari ay quusteen oo Madaxweyne Xasan Sheekh 5 bilood ayaa caleemasaarka la sugayaa, bishan shanay ku tahay. Firdhiye ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay iyadoon le caleemo saarin anigu waxma qaban karo. War madaxweynow, gobolkii Sanaag oo madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari qaatay wax dhaqdhaqaaq oo aan ka samaynayno oo muuqda ma jiro. Qaybo ka tirsan Sool dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Waqooyi Bari jawaabteedaa la sugayaa. Madaxweynuhu see wax u jiraan? Firdhiye markii la weydiiyo wuxuu leeyahay aniga weli layma caleemo saarin, waxba layma weydiin karo ilaa layga caleemo saaro. Waxaan kusoo gudbin doonaa haddii laga qoostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 bilood sawiradiisu ay dhigsan yihiin magaalada Laascaanood iyo haddii rajo laga qababa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 6 bisha 11aad 2025. Waa barnaamijkii labaad jadwalka barnaamijyadeeda. Mar walba waxaad kala socon kartaa channelkan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkana sii share gareeya, videogana like saara. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa hortegay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Su-aale ayaa laga weydiinaya arrintan dagaaladan argagixisada ee koonfurta Soomaaliya, haddii Shabaab ahaan lahayd, hadday Daacish ahaan lahayd, su-aalahaasi ayaa la weydiinayay. Waxaa la weydiiyey bal waxyeelada soo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tan iyo markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waa hadal aad looga naxo waayo, waa weligeed mid aan dhicin waayo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka dhaawaca imika gaaray, wallaahi taariikh ahaan waxaan la dhinac dhigo waa gara waaye. Taliyaha xoogga dalka waxa uu yidhi, ka warrama, waad la yaabaysaan weli, waadna ka naxaysaan haddaan idiin sheego inta ka dhimatay ciidanka xoogga dalka. 10,000 ilaa iyo 15,000 oo askari baa dhintay. Waayahay, sidee bay u dhinteen marka? Ilan ciyaar ciyaar maaha, 10,000 ilaa iyo 15,000 oo askariya sidee u dhinteen? Qaar baa xerooyinkii ay ku jireen argagixiso loogu geeyey, qaar baa deegaano ka tirsan Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xeradooda argagixiso loogu dhex geeyey. Askari baa isku qarxiyey afar xero oo ciidamada xoogga dalka ay joogeen. Afartaasi xero hal askari oo ka badbaaday ma jiro. Ka warrama ninka isqarxiyey ciidamadu ka tirsanaa. Waxaa qoray, diwaan geliyey xubin muhiima oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Waa lagu xasuuqay xerooyinkaas. Waxaa kaloo intaa ka sii daran dagaaladii Shabaab lagula jiray ee ka socday Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud. Askarta dowladoo dagaalamaysa ayaa la arkayaa tiro ka tirsan argagixisada oo ciidankii ku dhex jira oo dhabarka ka tooganaya askariga. Ciidamadii dowladda oo dagaal kula jira kooxda Shabaab ayaa la arkayaa askarigii xabadda ku ridaya argagixisada oo dhabarka dambe laga tooganayo. Yaa dilaya? Argagixiso kale oo ciidanka ku dhex jira. Ma jirto meelay u dacwo karaan, cid dacwadooda dhegaysanaysana ma laha, walaa wasiir gaashaandhig, walaa taliye xoogga dalka, walaa xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ogaa wixii Aadan Yabaal ka dhacay. Xataa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa tiro ciidamada xoogga dalka ka tirsan uga soo cararay Aadan Yabaal, markaasuu orod ku galay gobolka Hiiraan. Diyaaraduu halkaasi ka soo qaatay, Muqdisho yimid Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadii Aadan Yabaal joogay hal qof kamida kama badbaadin. Waana saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay isaga abaabuli jireen dagaalka argagixisada, hadday ahaan lahayd Hiiraan, hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe iyo hadday ahaan lahayd Galguduud. Udub dhaxaadkii buu ahaa, saldhiggii weynaa buu ahaa. Ka warrama ciidamadii ku sugnaa saldhiggaas, cid ka badbaaday haba yaraatee male. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxba lagama weydiin. Waa ka soo carariyey, Hiiraan uu tagay, diyaaraduu ka qaatay, Muqdisho tagay, cid wax iska weydiisa malaha. Caaway ciidamadii Aadan Yabaal lama oran. Isaga waxaa la socday nin la yidhahdo Sani Cabdulle oo isaga ku qaraabo ah ama ku qabiila, saraakiisha ciidankana ka tirsanaa. Jenaraala laga dhigay. Orodkii uu Aadan Yabaal uga soo cararay ciidamadii baaba'ay ayuu ku helay xil jenaraalnimo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida uma yeerin Odowaa Yuusuf Raage, waxba lagama weydiin arrinta Aadan Yabaal. Waa saldhig, maaha guuto ciidan oo meel fadhida maaha, waa saldhiggii laga abaabulayay dagaalkii argagixisada, waa saldhiggii dhammaa. Hubka dowladda 100% meeshuu yeelay waayo, ciidamadii ugu badnaana meeshay joogeen waa looga soo cararay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, cid wax iska weydiisay male. Askariga ku dhimanaya halkaa marka dhiiggiisu waa midka ugu raqiisan waayo, maxaa yeelay cid wax ka weydiinaysa ma jirto, taliye ciidan iyo midka guudba. Isla Shabeellada Dhexe, masaajida Cali Guduud udub dhaxaadkii labaad buu ahaa, saldhiggii labaad ee dagaalka argagixisada laga abaabuli jiray. Argagixisaa timid afarta dhinac, mid ka mida ciidamadii ku sugnaa masaajidka Cali Guduud oo badbaaday ma jiro, halkaasaa lagu laayay. Si lamida marka guutooyin ciidana oo joogay deegaano hoos taga Galguduud oo ay ka mid tahay Coosweyne ilaa Galcad ilaa Masagawaa ilaa Ceeldheer, ciidamadii qaranka waa lagu xasuuqay. Waa la ogaa tiro laba jeer ayaa Galcad lagu laayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Maraykanka uu xitaa taakulayn jiray ciidanka Danab shaki fara badan uu qaaday. Imaaraadkii baa shakiyey oo iyaguna naftoodii la cararay. Waxaa la ogaadayba saraakiisha ciidanka, xubnaha dowladda iyo argagixisada inaan la kala saari karin.
Waa la ogaa, laba jeer ayaa xerooyin Muqdisho ku yaalla argagixisada loo loogay, kadibna ciidamadii ku laayay. Halkaa waxaa ka cad inta ay argagixisadu dhabarjibin ahaan u laayeen ciidanka qaranka ayaa xaddhaaf ah. Askariga Soomaaliga ah argagixisada xabad toos ah oo dagaal uu kula jiro waxba uguma qaadi karto, laakiin waa loo loogayay. Maha salaad ha dhihin, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan. Waxaasoo dhan waxa ay ciidamada qaranka u hoosgeli jireen mar walba argagixisada tiro ka mid a. Xubno madaxweynaha ku dhadhow ayaa qaarkood damiinka ahaa, waana sababta keentay tiro intaa la eg oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay ku dhintaan dagaaladii ugu dambeeyey, waana xasuuq iyo dharbaxo aada u kulul. Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabiyo ciidan qaran oo awood leh, waa dhibsanaya sidii uu Farmaajo waktiga u geliyey ciidamo qaran oo xoog leh inuu dalku yeesho ayuu uga soo horjeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo qaran oo xoog leh dalku in ay yeesho, isla markaana dalka uu cagihiisa ku istaago. Waana sababta loo laynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waa sababta dhabarka looga jibinayo ciidanka xoogga dalka. Marka dad baa ku baraarugay hadda, intii baraarugtayna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, laakiin mid iga qora: Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka banaynayay 2017 wuxuu ka tegey askari la leeyahay $100 haddaadan rabin gurigaaga aad, oo aan qiimo lahayn, oo labiskooda iyo qalabkooda aanan u dhammaystirnayn. 2026na wuxuu bannayn doonaa kursiga askari qiimo leh oo qarankiisa sharaf iyo karaamo kale isagoo aan jirin buu xilka bannayn doonaa. Mar kastana ogaada, godkan oo kale waanu ku dhacaynaa haddaan laga fiirsan, haddaanan ciidanka qaranka ayaguna aynan ka fiirsan, shacabka Soomaaliyeedna aynan ka fiirsan. Dhibaatooyinka noocan oo kale ah waxaa dhalan kara in mar kasta godkan aan ku dhacno sida aan hadda u jeedno. Allusaala muraha inta dhimatay ciidanka qaranka 10,000 ilaa iyo 15,000 ciyaar ciyaar maahane, bal aan u ducayno, wax kaloon dhaho haba yaraatee ma jiro. Waayahay, shacabka Puntland qaar baa weli baraarugay oo hadda baraarugay. Hadda Sheekh Cali Wajiisay daawadeen, wasiirka gaashaandhigay arkeen, markaasaa waagu u baryay shacabka qaarkood. Waa shacabka reer Puntland. Maxay ku arkeen wasiirka gaashaandhigga? Wixii uu shalay la taagnaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Muxuu lahaa? Annaga waxaa naga go'an inaynu Puntland ciidamo ku dhex beerno. Waa dagaal toosa, waa gambasho la'aan. Gaalkacyaan ciidamo ku beeraynaa, ciidan kale Laascaanoodaan geynaynaa. Waxaanu rabnaa inaynu ciidamadaasi ay ku dhex bulaalaan ama ay howlgallo ka qabtaan gudaha Puntland. Halkaa waxaa ka cad duulaan qaawan oo cad oo wasiirka gaashaandhigga uuna la gamban. Waa nasiib darro, xubno ayaa ku matala aqalka sare, inkastoo qaarkood ay hadleen, laakiin inta hadashay oo reer Puntland aad bay u yar yihiin. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar walba reerka Daarood uu ku sameeyo. Daaroodka Jubbaland iyo Daaroodka Puntland waxaa lagu sameeyaa wax la yidhahdo qaybi oo xukun. Waa aqliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Daarood ku kala geeyo. Waayo, qof Daarooda oo reer Gada ah ayaa laga dhaadhicinayaa in Jubbaland la burburiyo, markaasuu aqbalaya. Qof Daarooda oo reer Puntland ayaa ogol oo laga dhaadhicinayaa in Puntland la burburiyo. Waa qof Warsangeli leh, Dhulbahanta leh, ma jeerteen leh, ma fiirinayo ujeeddada beegsiga maamulada gaarka ah, isma weydiinayaan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi Axmed Madoobe iyo Deni in la burburiyo mooyaane xal kale ma jiro. War maxay tahay waxa lagu arkay? Waxay diideen danaha Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay diideen boobka iyo dhibaatada qaranka lagu hayay diideen. Dembi kale oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka galeen ma jiro. Maanta hadday ogolaadaan dhulboobkan iyo hantida qarankoo la dhacayo iyo muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lama colaadinayo, far lama saarayo, waa la boqraya. Laakiin markay diidaan danaha Xasan Sheekh, waad aragteen waxaa lagu dhex abuurayaa. Waxaad arkaysaa marka dad Harti leh oo Mareexaan leh oo Ogaadeen leh oo dhammaantood Xasan Sheekh garab ku siinaya burburinta Jubbaland iyo Puntland. Waa dhaawacyada ugu waaweyn ee reerkan ku dhacay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid. Ilama aha baraarug muuqdo oon hadda dhihi karno allayleh reerka way baraarugeenoo arrintaa ku saabsanna iima muuqdo. Shacabka hadda arkay xaaladda Puntland waxaan rabaa inay isdhinac dhigaan duulaankii shalay New Jubbaland fashilmay iyo duulaanka wasiirka gaashaandhigga iyo Sheekh Cali Wajiis. Maxaa kaaga soo bixi doona?
Bal maskaxdaada markaad ka raadiso, Cali Wajiisna waa daawatay, wasiirka gaashaandhigana waa daawatay, wixii ka dhacay Gado waad aragtay, waxa imika lala doonaya Puntlandna waad ujeedaa. Bal wixii kaaga soo baxa intaad kala dhigdhigto, aragtidaadana qaybta hoose commentska igu reeb, insha Allah. Magaaladii Laascaanood ahayd iyo maamulkii Waqooyi Bari, muddo 5 bilooda ayuu Firdhiya wuxuu sugayaa caleemasaar. Dhulbahanta inta baraarugsanaa badan, hadda dhihi maayo Dhulbahantoo dhan ma baraarugsanaa. Shalay markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu reerka waaninayay, waxaa la yidhi garaadku waa keligii taliye, garaadku waa nin aanan ogolayn horumarka, garaadku daniyo u shaqeeya, garaadku waa horgal, waxba looma reeban. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka dhicinayeyna wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaalo, waxba ka faa'iidi maysaane, idinku si hoose u heshiiye. Muxuu doonayay Garaad Jaamac Garaad Cali? Wada hadal, heshiis, walaalnimo Harti gudihiisa ah. Maxay tahay marka sababtu u raadinayay? Ma wuxuuna rabin in maamul Waqooyi Bari loo dhiso? Waa rabiyaa, laakiin muxuu rabaa? Maamul Harti raalli ka yahay. War Puntland ayay Dhulbahanta wax la dhisteen. Hadday maamul cusub dhisanayaan, marka hore soo kama horeyso inta Xasan Sheekh iyo Xamsa gacmaha loo hoorsan lahaa, bal in la yidhaahdo: walaalayaalow, shalay waynu wada joognay, maantana waxaan rabnaa inaynu maamul dhisanno. Shalay wadajir baanu ahayn, haddana maamulkan inuu wadajir noqdo oo Puntland uu soo garab istaagaan rabnaa. Hartiyow, shalay waad noo soo gurmateen naf iyo maal, taladiina ayaan u baahannahay. Warsangeli la dhegeysto, Majeerteen la dhegeysto, kadibna midnimo Harti lagu dhiso maamul labaad. Laakiin taa beddelkeeda maxaa la sameeyey? Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa la aaday. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre, maalintaad dhiigbaxaysay kuumaysa soo gurman. Maalintii aad qaxaysay ood dhibbanayd, Xasanna kuma soo gurman, Axmed Macalin Fiqi kuma soo gurman, Xamse Cabdi Barrena kuma soo gurman. Ninka kuu dhintay ee kuu yimid ee kula dhintay oo kula dhaawacmay oo maxbuus kuu noqday miyaa maanta waxa ka sharaf badan? Labana kala saara, aqoonsi iyo tashi waa labo. Horta marka hore wada tashi ayaa ka horeeya aqoonsi in la raadiyo. Wax lagu midaysan yahay oo wada ogola markay yimaadaan ayaa la raadiyaa aqbalid. Dowladda dhexe aqbalid in loo aado dood kama qabo, oo la yidhahdo war waxa noo aqbala, inkastoo dastuuri aynan ahayn. Waa in madaxweynaha Soomaaliya la hoosgeeyo maamul oo la yidhaahdo na aqoonso, xataa dastuuri ma ah. Laakiin maxaa loo baahnaa? In wada ogol Harti la helo, kadibna loo gudbo aqoonsi madaxweyne oo la yidhahdo dowladda dhexena aqoonsada. Laakiin haddii laga tago wada ogol Harti oo la yidhaahdo dhinacaasaan maraynaa, annagu Xamsaan aadaynaa iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Garaad Jaamacna waa ka waaniyey, waanadiisa waa la diiday. Maanta maxay taagan tahay marka? 5 bil masawirka Xasan Sheekh adhagsan. Madaxweyne Firdhiye marka la yidhahdo warkaale wax qabo, wuxuu leeyahay aniga maba le caleemo saaren. War madaxweynow, arrintii Sanaag, maya maya, ani leema caleemo saaren. Madaxweynuhu qayb ka mid a gobolka Sool dhaqdhaqaaqa ka socda, maya, aniga leema caleemo saaren. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay caleemo saarkaas waxaa ka horeeya qof Isaaqa oo xiran markaan waayo. Halkaas maxaa ka cad? Wax cad oo muuqdo oo lagu qanci karo. Kolley go-aanka gacantiinu ku jira, weli talaa taalla. Talo maalin baad u baahan tahay, maalinna ayadaa kuu baahan. Maalintaa talada u baahnayd waa laga soo gudbay, maanta taladii adigaa u baahan. Mar labaad waxaan leeyahay, waxay ku habboon tahay in la fahmo hagardaamada iyo dulmiga caasimadda ka socda. Weliba ma aha dadka caasimadda degan, hoggaanka dalka. Fiqi shalay wuxuu lahaa ciidamaan ku beeraynaa Laascaanood si ay Puntland wax uga qabtaan. War adiga soo laguma caddayn, soo laguma dhihin ciidamadii aan kuu keeni doono waxaan rabaa inay wax ka qabtaan arrinta Puntland? Maxaa ku dhiman? Allo sahla amuuraha. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Oo haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Aftahan Production oo aad subscribe saarato, calaamadda kambalaalka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Waayahay, warqad bay soo qoreen qoladii mucaaradka, qoladii ka tirsanayd madasha samata bixinta ee ka go'ay, u go'ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaas shalay soo baxday, Waxaa la yidhahdaa naxasuusta waana ilowdeenay. Warqadda naxasuusta waana ilowdeen Xasan Sheekh Maxamuud aa loo diray. Waxaa u diraya Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle. Maalintay ka soo go'ayeen madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho oo ay Xasan Sheekh usoo guurayeen, ballamo iyo xilal iyo dhaqaalaa laga ballan qaaday. Dantii laga lahaa markii laga gaarana albaabadaa laga soo xirtay. Hadday qaylan aaminayaan. Madaxweynaha fariin ku socotaa la diray. Warqadaas waxaa la yidhahdaa ha laga joogo doorashada 30-ka November dhici doonta iyadoo aan laga tashan. Micnaheedu waxaa waaye madaxweynuhuna sii ogow, annagu Hotel Jaziiran ku laabanaynaaye. Laakiin waxaa nasiib wanaaga Xasan Sheekh inuusan ballan lahayn, inay god ku dhaceen. Xasanaa ballan leh. Xasan calaamadaha lagu yaqaano ballan la'aanta iyo weliba qofka oo lagu abaal dhaco waa dhaqan caadi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Wax la qari kara maaha ama qarsoomayaba. Marka bal Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Xasan Sheekhay ballanka sugayaane, halkay la gaartaan arki doonaa. Wixii soo kordha barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambareelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.